Bulshadu intaa waxay u tartamaysay oo ay maantana filanayaan inay helaan madaxweyne waxa weeyaan bulshada u daneeya, madaxweyne isku keena oo dib u walaaleeya bulsho ay kala firdhiyeen oo ay kala durkiyeen arrimo fara badan. Arrimaha waxaa ka mid ah doorashada iyo xamaasadda ay lahayd laftirkeeda.
Daawadayaal, halkani waa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa maanta oo Jimco ah komishanka doorashooyinku ay bilaabeen in dhammaanba sanaaduuqdii degmooyinka iyo deegaanada Gabiley ee soo xarooday kuna soo xarooday halkani oo ah magaalada madaxda Gabiley, saaka oo Jimco ah la bilaabo tirintooda. Dadweynaha reer Gabiley waxay si weyn ugu dhegtaagayaan natiijada ka soo bixi doonta komishanka doorashooyinka doorashooyinkii 13-kii bishani Noofembar ka qabsoomay guud ahaanba dalka ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Garabkayga waxaa ku sugan Farxaan Cabdilaahi Maxamed, qoraa, aqoon-yahan iyo macalin. Farxaan, ugu horeyn kusoo dhowow MMTV. Bal waxaad sawir guud naga siisaa doorashadii 13-kii bishani ka dhacday dalka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baan ugu dhowahay MMTV, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Haddaan usoo dhaadhaco su-aashaada ah doorashadii dalka laga galay iyo bal muuqaal guud, xaqiiqatan sidaynu wada ogsoonnahay, bulshada reer Somaliland ay wada og tahay ee caalamka oo dhan dee waxa weeyaan wada gaadhay, dalkan waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad u xamaasad badan, doorasho waxa weeyaan saamaynteeda leh oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay indhaha u soo taagaysay, ay aad u hadal haysay, doorasho bulshada reer Somaliland ay muddo dheer sugayeen, doorasho xamaasaddeeda ay inta ugu badan ka qayb qaateen warbaahinaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ka muxuu ahaa ka howlgala. Marka doorasho aad iyo aad u qiimo badan ayaa inoo dhacday. Waxa wax aad iyo aad loogu farxaa in doorashada saamaynta intaa leeg leh, xamaasadda intaa leeg leh ee bulshadu ay dabcan si dee hagar la'aana ay u tartamaysay, ay haddana u dhacday si yaroo nabadgelye ah oo bilaa buuqa, cidna cidna aanay waxyeelin. Waxa weeyaan nacam doorasho tusaale u ah weeyaan caalamka, taasoo dabcan korna u qaadaysa sumcadda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay indhaha caalamka. Meelaad fadhiisato iyo meelaad istaagtana, guud ahaan dalka waxaa lagu hadal hayaa natiijada ka soo bixi doonta komishanka doorashooyinka qaranka. Waxay bulshadu saadaalinaysaa oo ay hadal haysaa oo ay intooda badan tusaalayaal ka dhiibanayaan iyo saadaal qof iyo aragtida ku xidhan sida ay u dhici doonto natiijada komishanka doorashooyinka qaranka ay ku dhawaaqayaan. Magaalada Gabiley haddaynu u nimaadno, iyaduna waa saas oo kale oo ummaddu waxay aad iyo aad ugu dheg taagaysaa, aadna u hadal haysaa natiijada soo bixi doonta. Xagga waxa weeyaan dee ururada ku tartamay iyo labada madaxweyne ama saddexda madaxweyne ee musharaxiinta ahaa ee aadka ugu tartamayna, nin waliba wuxuu ka qaaday calafkiisa. Waxa weeyaan oo dee lama odhan karo kaasaa ku horreeyey kana ku dambeeyey, midna mid waliba calafkiisa ayuu ka qaaday.
Farxaanow, dee doorasho xiisaheeda iyo xamaasadeeda laa dhacday, iminka way dhammaatay doorashadii, waa la codeeyey, keliya waxaan sugaynaa waa natiijadii. Bulshada reer Somaliland maxay ka filayaan doorashada?
Xaqiiqatan waa su-aal aad iyo aad u muhiima, waana su-aal aad u qiimo badan runtii. Doorashadani waxay ahayd, sidaan hore soo sheegnay, doorasho xamaasad leh oo bulshada ay sugaysay muddo dheer, tiraba dhowr goorna dib u dhac ku yimid xilligaa doorashadu dhici lahayd. Waxay ahayd doorasho lagu dagaalamay oo loo tartamay si kasta oo suurtagala. Waxaa loo tartamay reer ahaan, waxaa loo tartamay deegaan ahaan, waxaa loo tartamay waxa weeyaan nacam si kasta oo macquula. Baraha bulshada wixii dagaal ka dhacay waad arkaysa. Markaa bulshadu intaa waxay u tartamaysay oo ay maantana filanayaan inay helaan madaxweyne waxa weeyaan bulshada u daneeya, madaxweyne isku keena oo dib u walaaleeya bulsho ay kala firdhiyeen oo ay kala durkiyeen arrimo fara badan. Arrimaha waxaa ka mid ah doorashada iyo xamaasadda ay lahayd laftirkeeda. Waxaa ka mid ah dagaaladii dalku soo galay. Waxaa ka mid ah beryahan dambe oo bulshada badankeedu ay dareemaysay sixir barar iyo waxa weeyaan shaqooyinkii oo dabcan iska yaraaday iyo arrimo dhaqaale. Markaa bulsho ay arrimahaasi kala fogeeyeen, tan ugu dambaysana ay tahay xamaasadii iyo waxa weeyaan dagaalkii iyo tartankii adkaay doorashada, madaxweyne mideeya oo dib u walaaleeya. Inta inagu tartamaysa, inagoon midna odhanin kaasaa guulaysanaya ama kaasaa waxa weeyaan dee madaxweyne noqonaya, labadaba saddexda musharaxba kii yimaada waxaa laga rabaa oo bulshadu ay ka filaysaa inuu noqdo walaaleeye.
Dib isku keeno dalkii, dib waxa weeyaan ummaddii iskugu keeno, dib iskugu keeno quluubtii ummaddan kala irdhowday tartanka doorashada iyo arrimaha kale soo sheegnay kala fogeeyeen. Bulshadu dabcan waxa weeyaan waa hantiilayaasha qaranka wey. Dadka ku dhaqan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka kale reer Somaliland ee dee dalka dibaddiisa ku dhaqan, assetka qura ee ay haystaan waa dalkan wey. Asset number one waa dalkan wey. Dalkanna waxyaabaha uu ku hana qaaday ee uu sumcadda iyo magaca ku yeeshay ee shacabka ay waxa weeyaan ku nool yihiin waa nabadgelyada. Bulshada waxaan leeyahay, kii yimaadaaba waa madaxweynaheenni weeye. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne sii ahaado, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Cabdiraxmaan Cirro yimaado oo uu dee ku guulaystay, Allah og wixii qayba maqane, waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Faysal Cali Xuseen yimaadana, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weyn. Bulshadaana waxaan leeyahay, aadna ugu adkaynaya, kadib marka ay guddiga doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqaan natiijada, waa la dabaaldegi kolley. Dabaaldegyadaasi ha noqdaan kuwa nabadgelyada iyo xasiloonida iyo sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland aan waxba yeelin, kuwo aan mar labaad isku dirayn oon kala fogeynayn bulshada, kuwo xad leh waa inay noqdaan. Tusaale, imiga haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guulaysto oo uu sidaa madaxweynaha qaranka mar labaad ku noqdo, dee waxaynu filaynaa bulshada u dabaaldegi doontaa inay xadka ilaaliyaan oo ay nabadgelyadii iyo xasiloonidii gacanta ku hayaan. Sida oo kale Cabdiraxmaan Cirro ama Faysal Cali Xuseen, kolba kii guulaysta, iyagana saasoo kale bulshada waxaan ka filanaa inay nabadgelyada inoo ilaaliyaan. Marka anigu fariinta ugu culusaan dirayo aan ku celcelinaya waxa weeyaan, bartan aynu taagannahay ee Somaliland waxay ummadda ku caanamaashay nabadgelyo. Nabadgelyadaasi yana dhinac loo baxsanay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa qoraa aqoon-yahan Farxaan Cabdilaahi Maxamed oo igala qayb qaadanayey falanqaynta subaxnimo ee doorashadii 13-kii Noofembar ee sanadkani maalintii Arbacada ahayd ee ka qabsantay guud ahaanba Somaliland, oo bulshadu ay si aada ugu dhegtaagayso natiijada komishanka doorashooyinka qaranka. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.